Gudoomiyaha gobolka hadduu ku dhibay oo sida aniga oo nin madax xiran uu yahay, mid tima lahaad keensan kartaa.
Dee nadaa dee keensanay mid tima leh, adiga boodboodkadama awla kaa shakeynaad akhir soo wadin. Teeda kale, Muqdisho yooyo tif waay, waa buuxaa. Marka yooyo kale uma baahnayn. Allele hadeer ayaa la keenay kii Muqdisho u baahnayd. Waxaa jiray gabay aan shalaydan tiriyey oo ahaa cabasho Muqdisho, Muqdisho cabanaysa. Dee madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay inuu qayb ka mida ka jawaabay, guddoomiye kartilena uu magacaabay. Allele madaxweynuhu wuxuu magacaabay nin culus, nin horey loo soo tijaabiyey, nin jenaraal ah oo leh aqoontii ciidan leh oo aan laga hoos bixi karin, burburin qaranna, badbaado qaran loo bixiye, burburin qaranna aan Muqdisho laga dhex samayn karin intuu guddoomiye ka yahay. Sidoo kale nin aqoon-yahana oo wax badan fahansan, gobolka Banaadirna in badan kasoo shaqeeyey ayuu madaxweynuhu keenay. Soo dhawo mudana guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Muungaab, nin culus baa tahay, nin magaalada ku cusub ma tihid, oo ay taqaanaa meeshii ku maraysa, waad og tahay. Soo dhawow baan ku leenahay. Magaalada masas badana hadda ku jira, waxaan kaa rabnaa inaa masaskaas magaalada ka saarto, qiciso ayaanu u baahannahay. Mudana guddoomiye, dadka gobolka Banaadir waxa ay u baahan yihiin in ay helaan guddoon iyo golo deegaan oo iyagu ay doortaan. Waxaan xaqiiqo ah, haddii aad arrintaas ka shaqayso, hirgeliso, awood siiso, waxaa xaqiiqo ah in adiga lagu dooranayo laguna soo celinayo. Sidaa la ajligeed shaqo kale ha qaban, dadkaas gobolka Banaadir sidii codkooda ugu ciil bixi lahaayeen oo Soomaalida laga reebay, siyaasiyiinta iyaga ka dhasho deegaanka ka dhashana loo isticmaalay. Waxaan rabnaa in aad qof iyo codkooda hirgeliso, golahooda deegaankana ay doortaan, codkoodana ku ciil baxaan. Tiim Imaaraad cabsi cabsi ayaa idiin taala. Ninka la magacaabay waa general, ha kusoo degdeginina. Waatana warqadu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Aad bay noo xanuujinaysaa magacaabistaas. Gobolka Banaadir in wax damba loo magacaabo ma rabno, magacaabista ugu dambeyda ha noqoto. 28 May 2025, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Labadaas xilaa isku haysa. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabista aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo horey xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna kasoo qabtay dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo guud ahaan horumarinta adeega uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub in uu mudnaanta siiyo horumarinta caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, kuwaas oo dhammaantood hortabin u leh dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in Eebbe u fududeeyo ee mas-uuliyaddan culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda ee ay wada shaqaynta leeyihiin in ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhaqan galay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay Arbaco, 28-ka May 2025. Dhammaad wixii faahfaahayna kala xiriir.